Waa mahadsan tahay niyow, xaaladda waa adag tahay, dagaalo kulula socdo. Xala 10 saac soo u bilaawda hiraabtii 10 saac ilaa hadda xabadda zaaid ay u socotaa. Ciidanka geesayaasha ee dowladda, ciidanka qarankana waa dagaalameen, dagaalkana waa sii socdaa. Nimanka khawaarijtana insha Allah madax waa soo geli la'yihiin. Saddex jahay ka soo galeen, saddexda jahna waa lagu haayaa, waa soo dhaqaaqa la'yihiin, ma fahamtay?
Haye, goormuu bilowday dagaalka?
Dagaalka 10 saac habeenimo uu bilaawday, 10-ka saac, 10 saac iyo 20 ilaa meelahaas uu bilowday xabadda, ilaa haddana sii hore ay u socotay, ay sii socotaa. Dagaalkana waa dagaal aad u kulul oo aad u qareer, ma fahanta, oo dhowr bilood ay ka tabaabushaysayeen.
Khasaaraha oo ka dhashay dagaalkaasi wax xog ama ka haysaa?
Ilaa hadda khasaara lixaad leh waa jiraa, meel kastana waa ka jiraa. Wax hadda ahayna ma lahan, ilaa haddana weli lama koobi karo. Xabadii aa socoto, dagaalkiisi zaaid u socdaa, laakiin lama koobi karo, ilaa hadda lama sheegi karo, ma fahanti?
Dagaalka 10 saac uu bilowda dhahday, ilaa haddana waa socdaa.
Waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa, ilaa hadda waa socdaa, haa.
Dadkii shacabka ahaa ka waran oo magaalada degnaa?
Shacabka ni war lagama hayo ilaa hadda, shacabka war lagama heli karo, laakiin waxaa ku xaqiijihaa dagaalka suu ku bilowda ku socdaa ilaa hadda waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaa gurmud iyo wax badan oo nasoo gaaro. Xaaladan waa adag tahay, waana iska difaac karnaa. Hadduu gurmud baa imaanataa, waa ku filanahay.
Haye, maxaad ku baaqaysaa marka shacabka, maxaad ugu baaqaysaa ku dhaqan degmada?
Shacabka waxaa u baaqaa inay is adkeeyaan oo meeshooda joogaan oo isdhaqdhaqaajinin insha Allahu tacaala. Qof kasta meesheeda uu ku adkeysto, ciidan geesiyaasha kortaagana difaacaya insha Allahu. Nimankan khawaarijda kabahooda loo geli doonaa insha Allah.
Degmada Awdheegle waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeya oo la qabtay. Maxaa keenay in Al-Shabaab ay soo weeraraan?
Meel kasta ay weeraraan nimankan khawaarij waay, meel kasta ay weeraraan. Niman bini aadam ma aha, niman waxaa waaye oo meel kasta iska weeraro waaye, laakiin anaga waa isdifaaceynaa. Meel kasta ay weeraraan, dad lasoo khalda waaye, laakiin anaga cashira u dhigeynaa. Si kale laguma badbaadin kara, in la dili maahan, badbaadintooda dili le waaye, waa lasoo khalday, ilma lasoo khalda waaye.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.